Ujeeddadii loo yimid meeshaa way dhammaatay. Inaan inagu isku soo noqonaysa shiida maaha, inaan meheradaheena shiida maaha. Magaalada innaga iskale, cid bay nagama xigto, cid lama le. War laamidaa shan la dhigay ilaashanno, war taaladaa shan loo aan dhigasano, war meheradaha waa inaan ilaashanno. Intaa wixii ka badan cidda wadaay waa cid ujeeddo kale ujeedda. Ina kala qayb nagama aha, qayb nagama aha, qayb nagama aha.
Inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dul niikiyaad leedihiin. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaadaya. Shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. In adeeroo tahay halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Laba fariin baan diraynaa Somalilaney. Midna Somaliland baan u diraynaa, midna barasaabka gobolkaa u diraynaa. Magaraysaa? Waxaan ku horeynayaa cabsi maqal, waxaan ku horeynayaa barasaabka gobolka. Gobolkaygu waa noo nabad. Taaladan annakaanu dhisannay, dalkaygana annakaanu dhisannay. Gobolkayga aan buuq aad gelinaynin. In adeero tahay halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandtana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Marna Somaliland baad wadaa, marna dadkii baad nagu dulaynaysaan. Ma garanaysaa? Maanta waxaadna leedihiin maxay adeena inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dul niikiyaad leedihiin. Idinkaa ka mas-uula buuqa ka imaada waxaas, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Ilma adeerayaal, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Daahagaasna fariin baan u dirayaa. Daahagaasow, shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. Idinku buuqiisa isaga baxa. Jibraacil magtiisa hala weydiiya. Anaa tooganaya. Maalintii dambayse inankaa maydhanaynin. Ilma adeerayaal, dhagaxa inooga daaya oo buuqa inooga daaya. Waxaynu dirayna social mediaanu ka diraynaa, waxaynu rabnaa halkaasaanu ka sheeganaynaa. Haddii codsigeennaa laga soo jawaabi waayo ayaanu ka jawaabaynaa ninkaasi inuu magaalada ga yimid
Ma imanayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.